Madaxtooyadii Koonfur Galbeed ayaan ku sii ordayaa. Lafta ayaan waraysi waali ka soo qaadaya halka xaalku marayo. Ar muuqaalka iga sii fogeeya. Caato TV waa codka shacabka.
Su-aasheeda ugu horreysa, Laftow, ma 4 sano oo lasoo dhaafay ayaad xaaraan ka shaqaynaysay mise hadda aad xaaraan ka shaqaynaysaa?
Haddii awalba xaaraanaan ka shaqaynaynay, laakiin xaaraantiyaa isdiiday.
Goormay xaaraantu is yeelaysaa marka oo dalkan iyo dadkan aad ballaayada iyo ilmaha aad isku dhammaynaysaan ka daynaysaan?
Caato, wakiilo un baan nahay. Shaqadan keena ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeyaba waa naloo dhiibtay.
Yaad wakiilo u tihiin? Wabka halla idinku dhuftee, damiirkiinu dalkiinii oo dhan kasta kaba ay xataa ma idin tusi waaye. Nin walbaa ninka biila ayuu wakiil u yahay. Aniga Itoobiya, Xasan Carabaha.
Mar kasta ujeedkeennu waa fashilinta xaqiiqadda dhabta ah ee siyaasiyiinta dabadhilifka ah ee dalkeenna ku habsaday. Fadlan nala wacyigeli oo muuqaaladeenna gaarsii si wiilasha ay isku laynayaan.
Qofkii u baahan sida loo sameeyo muuqaaladan, ha la xiriiro linkiga hoos yaalla ama WhatsAppka page-ka saaran. Halla follow gareeya Caata Laba Nin. Ma waxaad u malaynaysaan inuu yahay Oromo? Waa oday reer Mudug ah. Hadda tag oo follow garee akoonka Caata Laba Nin. Ma u baahan tahay internet raqiis ah? Fadlan hadda la soo deg appka Cadaawe Data oo aan kugu diyaarinay adeegyada internet ee dhammaan shirkadaha dalka oo degdeg ah, sida Hormuud, Somtel, Somnet, Somlinki iyo shirkad kasta iyo waqti kasta. Linkiga commentiga hoose yaal kala soo deg.